Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idin warrami doona anigoo Ciise Maxamed Ciise. Qodobada wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah kulamo looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar. Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo howlo burburin ah ku sameeyey dhismayaal soo galay waddooyinka Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Puntland oo ka qayb galay soo dhoweyn Garowe loogu sameeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali. Daawadayaal, qodobada wararka dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'il oo ku guulaystay doorasho dalkaasi ka dhacday xilli uu wajahayo maxkamad. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan daawadayaal goordhow u diyaar garooba. Haatanna warkii oo fidsan. Maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay howlgallo ay ku burburinayaan dhismayaal la sheegay inay soo galeen wadooyinka magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo wariye Cabdirashiid Sandheere.
Maamulka degmada Waaberi ayaa waxa ay maanta howlgal burburina ka sameeyeen qeybo ka mid a suuqyada ku yaala degmada Waaberi. Waxauna howlgalkan uu ku aadanaa dadka sida sharci darrada u dhistay laamiyada iyo suuqyada ku yaala degmada Waaberi. Cabdicasiis Cusmaan Jaamac oo ah gudoomiyaha degmada Waaberi iyo Maxamuud Caraale Macow oo ah taliyaha Weliyo Cadde ee ciidanka ilaalada deegaanka ayaa waxa ay si wadajira u kormeereen qeybo ka mid a degmada Waaberi. Howlgalkan ayaa inta badan waxa uu ku aadanaa burburinta guryaha, suuqyada iyo dadka laamiyada sida sharci darrada u dhistay. Amarka howlgalkan ayaa waxa uu hore ugu soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Howlgalka ayaa waxaa hormuud u ahaa gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta Weliyo Cadde ee ciidanka ilaalada deegaanka, Maxamuud Caraale Macow. Waxa uuna ugu horeyn sharaxaad ka bixinayaa muddada ay howlgalkan wadeen iyo waxyaabaha ugu qabsoomay.
Waxaan maanta ka howlgalnay degmada Waaberi, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo maamulkiisa, taliyaha booliiska iyo ciidankiisa, qayb taliska ciidanka ilaalinta deegaanka qaybta Weliyow Cadde oo anoo taliya qaybta hor joogo, taliyihii degmada Cawil Axmed oo Xuseen uu ciidanka horkacayo. Waxaan ka shaqaynaynaa waddooyinkii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu amarka ku bixiyey dadka waddooyinka sida sharci darrada u deggan in laga banneeyo. In muddaha ka horaan u dignay, hadda midda ugu dambaysa waxay qabaan bil muddaa oo digitaana. Intaas hadday waajibkii ay guda waayeen amarkii oo dowladda ka soo baxay oo duqa magaalada ahna gubernatooraha gobolka amarka uu bixiyey Cumar Filish, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu bixiyey, uu yidhi waddooyinka hala banneeyo. Maantaan ka howlgalnay ayaanta waa la howl haynay, laakiin howsha ugu xoogga badan maantaa laga howlgalay. Laba waddo degmada Waaberiyahaan furnay, sida guddoomiyaha degmadaba uu hadalka iiga horreeyey. Looma kala harin furidaara, guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisoon kala maqnayn, taliyaha saldhigga booliiska degmada Waaberi iyo ciidankiisoon kala maqnayn, taliyaha degmada muxuu ahay Waaberi ee ciidanka ilaalinta deegaanka oo ciidankiisa horkacayaan oo taliyaha qaybta Weliw Caddaa, dhammaan waa ka wada howlgalnay. Lama wadaan bannaynay, waa muuqdaanoo wax qarsoon maahan. Haddana waa sii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Cid la dhibaatayaha ma jirto. Cid walba waxayan xaq u lahayna waddada ummadda ka dhexaysa oo ay degtaa laga wareejinaa. Ciddii iyo loo digo ka wareegta waa ku mahadsan tahay, ciddii ka wareegi weydana si sharciyaa loola xisaabtama. Cid la dhibaatayahana ma jirto.
Gudoomiyaha degmada Waaberi ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Jaamac, ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday in howlgalkan uu ahaa amarkii ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ka degmo ahaanna ay dhaqan gelin doonaan.
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd. Ugu horreyn waxaan salaama taliyaha qaybta masiibiya ciidanka ilaalada deegaanka. Maanta Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan ka shaqeyno degmada Waaberi oo aan waddooyin badan furno. Ilaa hadda laba waddaan furnay. Waddadan oo ka soo bilaabanayso UNICEF ka soo bilaabanayso ilaa dab ku dhacaysaan furnay. Waddadan kalena waa furnay oo Maaja, waaxda Maaja waddo kalaan ka furnay. Marka waddooyinkan waa furaynaa inta dhiman. Dadka Waaberi waxaan u sheegaynaa oo waddooyinka degan inay waddooyinka guuraan. Qofkii waddo degan waa laga furaa waddada. Amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa in waddooyinka la furo anagoo fulinayna. Waddooyinka dhan oo Waaberi waxaan rabnaa inaan furno si ay u noqdo beledka u noqdo beled nadiifa, beled Bulsho nabad iyo beled nadiif u noqdo. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Waaberi degan in ay banneeyaan waddooyinka ay degan yihiin. Waana muhiim dadka in waddooyinka ka guuraan. Waxaa kaloo muhiim ah xadiiska Nabiga wuxuu ahaa sal alay wasalam, iimaanka wax u yar waxa waa imaadatu adaa cala dariiq, in laga qaado qashinka waddooyinka in laga qaado. Waxaa u malaynaa qofkii waddo dhistay marka oo qaatico dariiq oo waddo dhan gooyo. Waddada maanta annaga aan furnay, burburkii ilaa hadda wax ma la isticmaalayn oo wax baabuura ma isticmaalayn, xitaa moota ma isticmaalayn, dadku waa deganaayeen. Ilaahay maanta waa nuu suurtageliyay inaan ka furno waddooyinka loo dhimanna waa furayna insha Allah maalmaha soo socda.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa kulan wacyigelina u sameysay ururka haweenka gobolka Banaadir, sida uu ku waramayo wariye Mukhtaar Cabdi Aadam.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu wacyigelinayay in ka badan 75 haween oo ka mid ah ururka haweenka degmada Boondheere iyo qaar ka mid ah ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaana laga wacyigelinayay amniga, nadaafadda iyo doorashada sida ay uga qayb qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadan lagu qabtay xarunta degmada Boondheere, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Boondheere iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Boondheere. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Boondheere, waxayna ka warbixisay kulankan.
Dadkan waxaa lagu talagala galabta inay ka bartaan, inay lasoo bandhigay amniga, inay ka hadlaan nadaafadda, mataqaanaa doorashada. Waxay kale ka hadleen mataqaanaa nadaafadda. Intaasoo dhan isku soo duuduub waxaa looga hadlaya ururka haweenka iyo jaamiciyiin gabdhaha ayaa ka dooday. Waxoodoo qoraalana waad haddaaba duubatay. Hadda war badan ku dheeraan maayo. Runtii waa gabdhahan Boondheere, waa 75 gabdhood iyo jaamicigooda. Waa dad heegana u diyaara inay qarannimadooda wax ka qabtaan, inay taageeraan degmadooda, wax alla wixii laga qabo ee garab u yihiin.
Saynab Yuusuf Weheliye, gudoomiyaha degmada Boondheere, ayaa sheegtay in ururka haweenka degmada Boondheere ay door weyn ka qaateen horumarka degmada, waxayna ka codsatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Barqab, in haweenka degmada ay garab istaagto.
Habeenkii haddaad kormeer ku timaado, waxaad arkaya iyagoo maxay ahayd ishaa gaafmeeraya degmada afarta waaxood ay ka kooban tahay. Aad iyo aaday maaragtay u shaqeeyaan. Haddee adiguna waxaad tahay guddoomiyadeeniyaa tahay, waxaad tahay gabadhii ka mas-uulaheed oo u matalaysa gobolka. Waxaan kaa rajaynaynaa ayagoo maantay aad aragtay waxyaabihii ay qoreen iyo cabashadoodii iyo waxa ay qabteen intaba aad aragtay, waxaan kaa rajaynaynaa, mudana guddoomiye, inaad maaragtay aad garab istaagi doonto, in gabdhahaas maaragtay aad ka farxin doonto, inaad insha Allah derbi walba aad u garaaci doonto.
Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqday ururka haweenka degmada in ay u diyaargaroobaan 8-da Maarso oo ku beegan maalinta haweenka adduunka.
Hey, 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 waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabnaa inaan diyaargarowno. Maxaan kaloo u diyaargaroobaynaa? Waxaan u diyaargaroobaynaa degmada Boondheere tartanka suugaanta, tartanka nadaafadda, tartanka bilicda, dhan walbaba iyo wax walba oo bini'aadanku ay ku tartamaan inay tahay degmo u diyaarsan. Guddoomiye, waa kaaga mahadcelinayaa. Aadaan ugu farxay markaan dul istaagnay guruubka markii loo fadhiyey ee gabdhaha siday wax u qorayaan iyo maamooyinka kalama dhacaan. Waana wax lagu faani karo, waana dad lagu tashan karo, future wanaagsan. Annagana waxaana laga rabaa inaan codkiina gaarsiino maayarka magaalada, guddoomiye Cumarna hortiisa inaan dhigno waxa idinku aad ku hadasheen oon waxba laga bedelinin. Kaasaan idin ballanqaadaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan u diyaargarowno 8-da Maarso. 8-da Maarso cid walba way og tahay waqtigaan maaragtay. Shirkeenna intaasaan ku xidhanaynaa. Waxaan ugu dambayn idinkula dardaarmayaa walaalnimo, isjacayl, iscafin iyo iska warqab, iyo inaan ka shaqaysanno amnigana aan kow ka dhiganno, dowladnimadana aan taageerno. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib, Jawaahir Barqab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, ayaa kormeertay xafiisyada kala duwan ee degmada Boondheere iyo weliba garoonka weyn ee degmada. Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Qaar ka mid ah labada gole ee Puntland iyo cuqaal ayaa magaalada Garowe ku soo dhoweeyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali, sida uu ku waramayo Wariye Faarax Maxamed Khaliif oo Garowe ku sugan.
Guddoonka baarlamanka Puntland, wasiiro, isimo, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan waxay soo dhoweyn aan loo kala harin ugu sameeyeen Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo safar dhanka cirka ah uga soo ambabaxay cariga Maraykanka. Garaadkuna waxauu mid mid u gacan qaaday kolkii uu diyaaradda kasoo degay madaxdii iyo shacabkii soo dhoweeyey.
Meeshaanu taagna Soomaaliya Puntland iyagoo kastooda kalsoon lahayn salaani galbinaysa wax sahlan si aan looga guddoon.
Ismaaciil Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaatinka garaadka.
Garaad, soo dhowow, adiga iyo odayaashii dhaqanka oo iyo gabdhaha iyo haddar wasiiradii qoraxdaasi tuban yihiin waad aragtaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada. Ilaahay maaragtay ha ka dhigo garaadka boqornimadiisa mid raagta iyo mid lagu caanamaalo iyo mid maaragtay lagu intifaaco, dhulka iyo dadka iyo duunyadu intuba ay ku nimcoobaan. Xuduntaaduna waa Puntland, waana caasimadda Garoowe ee dowladda Puntland.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Inkastoo goob fogaan ka nimid, waa Ilaahay galadiis mar haddii maantaan magaaladii Garoowe iyo gurigii uduga Ilaahay maanta nabad keenay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana sida quruxda badan ee aan inaba la soo koobi karaynin nooga soo qayb gasheen soo dhoweyntaas, dumar iyo caruur iyo odayaal iyo madax dhaqameed iyo madax dowladda dhan kastaba iskugu jiray, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa muddada aad meesha nagu sugayseen iyo sida qiimaha le nagu soo dhoweyseen. Ilaahay agtiisaan idinka baryaynaa inuu qiimahaas qiimo lamida dhigo. Aad iyo aad mar soo koobi karayo runtii mahadcelintaas. Marka aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin sida diiran ee maanta dee ay ugu taadeen gurigaaga kusoo dhowow. Waana ku faraxsanahay aragtidiina iyo salaantiina iyo is araggeennaba. Insha Allah waanu joognaa, waanu is arki doonaa insha Allah intaa in ka badan.
Garaadka ayaa kollow kusoo biiray saaxadda dhaqanka, waxaana lagu wadaa in xafladda caano shubkiisa lagu qabto dhowaan deegaanka Dharkiingeeyo ee gobolka Sool. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ilaa ciribkii Wardheer bay camiran yihiin, qoylka boohoodlaba haageli uga cabaa, culusu daaqaayo fardihii cayaarayaan.
Kulamo looga hadlayo arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar, sida uu ku waramayo wariye Cabdifataax Saki.
Madashan waxaa ku soo idlaaday kulan soconaya muddo 3 maalmood ah, soona qabanqaabiyeen isna kaashadeen wasaaradaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle. Qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ka soo qaybgalay saddexda maalin halkan lagu sugnaa. Waxyaabaha lagu gorofeeyey ama looga hadlay waxaa ka mid ahaa dib u eegista dastuurka dalka uu leeyahay iyo weliba wax ka bedel lagu sameeyey cutubyo ka mid ah dastuurka oo lala wadaagaya bulshada. Aftiyo kala duwan ayay ka dhiibteen. Waxyaabaha sidoo kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa saamiga haweenka siyaasadda ay ku yeelan karaan, kaasi oo dood badan dhaliyey, islamarkaa habeen badan ay ka wada hadleen sida ay u arkaan arrinkaasi. Waxyaabaha sidoo kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa nooca siyaasadda dalka uu qaadan karo marka ay timaado doorasho qof iyo cod ah, cadaaladda hanaanka maaliyadeed ee dalka uu yeelan karo waa haddii ay timaado doorasho qof iyo cod ah. Dastuurka dalka ayaa in badan waxaa laga talageliyey bulshada inteeda kale, waxaana dadkii ka soo qayb galay oo qaybo kala duwan ahaa ay soo jeediyeen hadalhayn iyo weliba fikrido ay soo aruuriyeen. Waxay u dhaceen hadalhayntoodii sidani.
Ciidanka xoogga dalkana waxaan ku soo koobnay in uu ka shaqeeyo xaduudaha iyo amniga guud ee waddanka.
Marka aan ka hadleyna statekeena Hirshabeelle state ahaan, marka aan kaga hadleyno maaliyadda si guud, waxaa la rabaa breakdownkeeda ama jibinteeda dowladda federaalka inay kusoo sameyso, ayadoo kusoo cadeynaysa miisaaniyadda ay leedahay Hirshabeelle.
Aad iyo aad uga mahadcelinayaa runtii sida diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabeelle, oo ah runtii martisoor wanaagsan. Taas waan idinkaga mahad celinayaa. Marka labaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo firfircoon oo aad uga qayb gasheen kulankan ku saabsan ololaha wacyigelinta dib u eegista dastuurka.
Sheekh Isxaaq waxa uu ka mid ahaa Ururka gudiyada rayidka ee sida gaarka ah barnaamijkan kaga soo qayb galay waxa uu ka dhiibtay fakirkiisa saddexdii maalin aynu kasoo tagnay halkan ayuu ku sugnaa. Bal Sheekh Isxaaq, ka waran waxyaabaha aad faa'iidaysateen?
Wallaahi aaday u fiicnaayeen, maasha Allah.
Qodobada dastuurka ee laga hadlay, qodob ma jira oo naafada si gaar u khuseeyo?
Weli maadaama dastuurka uu qabyo qoraal yahay, dastuurka uusan dhammaystirnayn, waxaan rajaynaynaa midka dambe la qori doono oo qabyo qoraalka ka bixi doono in naafada lagu soo qaato. Weli rajadeenna ma aha mid dhimatay.
Waxay qayb ka ahayd dadkii ka qayb galayay muddadii saddexda maalin halkan uu ka socday dib u eegista dastuurka. Maama Xaliima, sideed u aragtaa saddexda maalin halkan aad joogteen? Maxaad ka faa'iidaysateen? Xubin nooco ayaad ku matalaysay?
Waxaan ku matalaya horta xubin ururka haweenka gobolka ah. Waxaana mas'uul ka ahay toddoba lixdii xubnood ee loo magacaabay inay ka hadlaan ay u raadiyaan xuquuqda haweenka. Wax badan ayaan ka faa'iideednay, aan ka faa'iidnay, sababtoo ah waad dareemi kartaa haweenka si ay uga qayb qaateen dastuurka.
Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Hirshabelle, si gaar ah waa wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabelle. Bal xildhibaane, waxaad halkan ku matalaysay wasaaradda dastuurka, muxuu idinkaga dhigan yahay saddexdii maalin ee halkan lagu sugnaa?
Waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Adaa u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa. Su'aal muhiim waaye. Waxa aad i weydiisay waxa uu nooga dhigan yahay barnaamijkan wacyigelinta dastuurka noo keentay wasaaradda federaalka Soomaaliya.
Ka wasaarad ahaan.
Wuxuu nooga dhigan yahay annaga waxaa mandatekeena ka mid ah inaan bulshadeena barno dastuurka. Waxayna aheeday oo 3 maalin noo socotay tababar loogu talagalay in dib u eegista dastuurka ay bulshadu ka qayb qaadato. Si qurux badan oo noogu bilowday, haddana si qurux badan ee noogu soo gebangaboobay. Muhiimadiisuna waxay ahayd keliya in bulshadu ay qayb ka noqoto dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya.
Ka wasaarad ahaan, marka loo fiiriyo wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabelle, qorshooyin caynkan oo kale ma jiraan oo mar labaad dadweynaha intiisa kale lagu gaarsiinayo waa maxay dastuur?
Hadduu Alla yidhaaho, inta ugu badan waa maxay dastuur iyo muxuu uu yahay iyo ka qayb qaadashadii hadda inta ugu badan way baxday, laakiin waxaa jiro barnaamijyaad badan oo noo imaan.
Maaha markii ugu horreysay oo barnaamij noocani oo kale ah loogana arinsanayo aayaha dalka, si gaar ah dib u eegista dastuurka lagu qabto magaalada Jowhar. Cabdifataax Axmed Maclow, muuqaalbaahiyaha SBC, magaalada Jowhar.
Maamulka cilaajka Daarutowba ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladaha bukaanada la keeno cilaajkaasi, sida uu warbixintan uu ku soo diray wariya Bashiir Cabdiqaadir oo Muqdisho ku sugan.
Xarunta cilaajka Daarutawba waa xarun lagu dabiibo xanuunada kala duwan, gaar ahaan jinka, sixirka, isha iyo xasidka. Ayaa waxaa si habsami leh kaga socda howlmaalmeedka xarunta, waxaana maanta lagu soo bandhigay xarunta cilaajka Daarutawba gabar in muddo ah la xanuunsanaysay, masaabiir kaga jirtay qaybo ka mid ah jirkeeda.
Sixraa laguu soo dhiibay. Muxuu ka samaysay sixirka? Ya kor u hadal baa ku yidhi. Meeqa xabo masaamiirta? Laba xabo musmaar ah iyo maxaa kale wariya?
Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dolwo ayaa kaga digay shacabka Soomaaliyeed u degdegista cisbitaalada, taas beddelkeed ayuu ugu baaqay in ay isku daaweeyaan Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe.
عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى وسلم على رسوله الكريم سيدنا محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala inaga dhigay dad islaam ah, runtii noo doortay inaan noqono shaqaale diimeed, dad maaragtay diinta Ilaahay subxaana watacaala u shaqeeya ee ummadda muslimiinta runtii la dhiban xanuunada maanta la garan waayey oo maaragtay fahmwaaga ku dhacay. Ilaahay subxaanahu watacaala ee sababta nooga dhigay baa mahadda iska leh. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad intaba, waxaan horta awalan aan idinka codsanayaa in maaragtay ay noogu soo duceysaan camalkan jihaadiga aan kula jirno shayaadiinta Yuhuuddooda iyo nasaaradooda, hadday noqoto suxaray, hadday noqoto xusaad, hadday noqoto ilaa hadday noqoto jin, intaba inaad noogu soo duceysaan Ilaahay subxaana watacaala maaragtay garabka naga galo. Waxaan rabaa marka ummadda muslimiinta dal iyo dibad meesha meel alla meeshay joogaanba, ducada kadib baaqaan idinkugu jeedinaya ama codsigaan idinka codsanaya ducada kadib, waxaan rabaa muslimiinta inaan kaga digo dhowr arrimood inaan kaga digo oo maanta runtii dhakhaatiirta magacyo ay ula baxeen. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Sida hadda aad wada arkaysaanba, waxa gacanteeda ku jira waa sixir weeyaan, waa masaamiir ee gabar muslimada hadda laga soo saaray wadnaheeda iyo naaskeeda shaydaanka uu sheegaya inay ku jireen, oo ugu talagalay midna inay naafo ku noqoto, midna ugu talagalay maaragta in lagu sheego cudurka la yidhaahdo aidiska, AIDS.
Saa darteeda maalin dhoweytan waxaa ahayd gabar ayada sidoo kale masaamiir laga soo saaray oo maaragtay naaskeeda laga soo saaray, uu sheegay shaydaanka inuu rabay inuu kaga dhigo kansar. Marka isbitaalada hadday tegi lahayd buu yidhi shaydaanka ee ka qaylinaya gabdhahaasi muslimaadka ah, waxaa laga soo sheegi lahaa kansar mise waxaa laga soo sheegi lahaa AIDS. Marka saa darteed walaalaha muslimiinta dal dibid jooga waxaan oga digaya insha Allahu tacaala cudurradaas inaysan ahayn cudurro jira ama xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam jiray inaysan ahayn, oo maaragtay cudurro hadda ay yimaadeen. Waxa ay ka dhalanayaan waxay tahay waa shayaatiin weyn, amraada ruuxiya bay ka dhaladaan, ay ka dhashtaan. Xanuunada ruuxa ku dhaca unbay ka dhalan karaan cudurrada noocaas oo kale ah, hadday noqoto il, hadday noqoto sixir, hadday noqoto xasad, hadday noqoto jin, intaba intaasay ka dhalanay. Saa darteeda qofka markii cudurradaasi laga baarayo dhiigag baa laga qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanka bani aadamka jirkiisa wuxuu ka maraa meelaha dhiig mareennada buu dureeraa, macnaha xididada buu jidhka bani aadamka shaydaanka jidadka uu ku leeyahay waa xididada. Dhiigaga marka la qaadayana xididada laga soo qaadaa. Saa darteed dhiiggii marka la soo qaado shaydaankii ku socda baa cirbadii soo galaysa, kombyuutar baa la saaraya, scan baa la saaraya, MRI baa la saaraya. Markaaba wuxuu soo saarayaa cudur la yidhaahdo AIDS, cudur la yidhaahdo kansar, cudur la yidhaahdo maaragta sokor, cudur la yidhaahdo cholesterol, cudur la yidhahdo dhiikar, wahaluma jara. Weligaaba saa ku soco. Marka saa darteeda walaal muslimiinta meel kastay joogaan waxaan maaragtay uga digaya insha Allahu tacaala xanuunada noocaas oo kale haddii laydinku sheego ama qof muslima lagu sheego inuu ula cararo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay baa daawo ah. Gabadhaas hadda shaydaanka uu maqlaysaa, waa maqlaysaan oo uu dhahayay haddii isbitaal la geen lahaa ama dhakhtar loo geen lahaa waxaa lagu sheegi lahaa AIDS. Marka saa darteeda waxaas inaysan wax jir ahayn baan ummadda muslimiinta rabaa inaan ogeysiyo biidnillahi albaari. Saad wada arkaysaana halkii maalin keliya laga yaaba 400 ilaa 500 oo qofood halka inaan ku quraan saarno. Waxa ka laga qaylinayana ugu yaraan waa 100 amase 100 iyo qataatiic amase 200 lugta way gelinayaan. Saa darteed ummadda muslimiinta aad bay u dhiban yihiin maanta, sixir bay la dhiban yihiin. Noogu soo duceeyaan idin leenahay insha Allahu tacaala, waan dadaalaynaa.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo ee telefishinka SBC.
Aabbaha dhalay Allaha u naxariistay Hodan Shanlayste oo sanadkii hore Garowe dil iyo kufsi loogu geystay ayaa sheegay in aanu weli helin cadaalad. Warbixintan waxaa ka diyaariyey weriye Maxamed Saalax.
Axmed Maxamed Shanlayste oo dhalay Allaha u naxariistee Hodan Axmed Shanlayste oo bishii Abriil ee sanadkii hore dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyo walaalkeed Faarax Axmed Shanlayste oo warbaahinta maanta kula hadlay Garowe ayaa sheegay inaysan weli cadaalad helin gabadhoodii la dilay, waxayna xukuumadda Puntland ka codsadeen inay cadaalad helaan.
Dacwo waa gabadhaas Hodan ah oo sanad mootan oo magaalo madaxda Puntland lagu dilay oo harkii duhurkii gurigeeda loogu soo dhacay oo laguna qabsaday laguna ajalay oo ku dhimatay baan dowladda dacwo ugu ah. Dacwadaan ahayna waxaa weeye madaxweynaha u sarreeya iyo ninka u hooseeya Puntland isku si inay xaqaas ii mariyaan oo sidii Cayshe xaqeedii noqday ay iigu xiriirshaan yaan u fadhiyey. Haatanna waxaan ka doonayaa dowladda sidii lidigeed sidii oo kale inay iigu xaqmariyaan baan ka doonahayaa. Kiiskeedii awal lama qaadin, waa iska bololay. Haatanna dowladda waxaan codsi u ahay oo dowladda barakaysan codsi aan uga doonayaa xaqa gabadhaasu ay leedahay oo xukunka iyo dowladda ay ku leedahay anna aan ku leeyahay oo aabbaheed ku ahay oo aan ku doonayo in la ii xaqiijiyo.
Maalintii dhaweyto oo maxkamadda darajada koowaad la keenay garmaqalkii dhegaysigii koowaad, sidii wax u dhaceen annagu kuma aanu qancin. Dowladda waxaan ka codsanahaynaa laamaha dambi baarista, laamaha garsoorka iyo kuwa xeer ilaalinta ilaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hodan Shanlaysana kiiskeedii in ay si cadaalad ah u raadiyaan, si cadaalad ahna noogu galaan sidii Cayshe Ilyaas oo kale baan codsanahaynaa. Eheladii gabadha haddii aan nahay, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, ururada haweenka, kiiskaas looma istaagin. Waxaan ka codsanaynaa kiiskaas in loo istaago oo sidii kiiskii Caysho waxa weye loogu istaagay. Gabdhuhu waa isku wada xugun, waa gabdho Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, in loogu istaago oo kiiskaas meel kasta dal iyo dibadba looga istaago oo gabadha masaakiinta cadaaladeeda ay hesho, cadaalad ay hesho, oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka hesho, dowladda Puntland ay ka hesho baan rabnaa.
Kiiskaasna dowladdu si cadaalad ah ay noogu gasho.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa dhowaan la hor keenay ilaa toddoba rag ah oo kiiskan u eedaysan. Hase yeeshee maxkamadda ayaa dib u dhigtay, waxaana la filayaa in berri mar kale kiiska loo fadhiisto. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Maamulka xarunta cilaajka ee Daarutaqwa ayaa ka warbixiyey dadka ka yimaada gobolada dalka ee lagu dabiibo xarunta cilaajka. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray weriye Mukhtaar Cabdi Aadan.
Xarunta cilaajka Daarutaqwa waa xarun lagu dabiibo xanuunada kale ah isha, jinka, sixirka, umusubyaanka, xasadka, walaaca iyo waswaaska. Waxaana lagu dabiibaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed. Waxaana xarunta cilaajka Daarutaqwa ka socotay shaqa maalmeedkoodii caadiga ahayd. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ka kala yimid gobollada dalka oo halkaani lagu dabiibay, waxayna ka waramayaan marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen.
Waxaan ka imi magaalada Buuhoodle, gaar ahaan waxaan ka imi Burburis meel la dhaho Muqdisho. Waxaanu imi ciraashka. Ciraashkaasaa lay ammaanay. Qof xanuunsanaysay baan in dhoweydna waan xanuunsanayay muddo hadda 2 sana. Xanuun suuxnimaabaa igu dhacay. Marka xanuunkii meel kasta aan tago waxba waa layga qaban waaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, halkan un baan ku caafimaada.
10 sano xanuunsanaa. Waxaan ka imi Kenya, muddo 13 sanaan joogaa meeshaan. Intaa yara taagnida xataa asalaamu calaykum intaan dhahay inaan fadhiistay ahaan bay ahaan jirtay. Alxamdulilah, hadda nasri baa Ilaahay ii soo rogay. Caafimaad badan baan dareemaya, waa anigaa taaganoo si caadiya u taagan.
Siciid, waxaan ka imi gobolka Bari, Boosaaso. Waxaan soo doontay Xamar caafimaad. Dhakhtar baan soo qabtay. Dhakhtarkii dhowr dhakhtar baan helay, baan tegey, wax ka faa'iidaa kama helin. Waxaan idhi Daar Taqwo waxaan ka helay caafimaad. Waxaan ku jiray dhowr iyo 20 casho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magaca Cali Maxamed Barqadle, waxaana ka nimaanay xaafadda Weekiyo. Waxaana u weysanaa jiradaaneeto 5 sano camal. Ma si fiican mayna u hadlin, si fiican musqusha looma gelin. Marka hadda musqusha way tahday, socodkiina way tahawday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadaadkaanid khayr Allaha siiyo, qur-aan buu nagala daalay. Waxaana rajeynayna caafimaad waara.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa waxa uu sharaxaad dheer ka bixiyey xanuunada lagu dabiibo xaruntan cilaajka Daarutaqwa, waxa uuna u duceeyey dhammaan dadka muslimiinta ah ee xanuunsan.
Laakiin Qur-aanka Ilahay marka lagu akhriyo ayuu ka soo baxayaa, hadduu sixir yahay, hadduu il yahay, hadduu jin yahayba. Dadka waxay la dhibaataysan yahay maanta waa dhibaatada arkaysaan oo ugu badan tahay sixir, ee ku xigtay jin, il, waxyaaba dadka maanta dhibaateeyey. Waxay ma garanaysaa la dhaqmi laayihiin, gabadha gurigeeda la joogi laadahay, waalidkii ilmaha isku fahmi laayihiin, xaaskii ninkeeda, ninka gabadhii ninkeeda isku fahmi laayihiin, macallinkii ardaygiisa isku fahmi laayahay. Sabab waxaa u ah maanta 90% waxaa sabab u ah, maxaa la yidhaahdaa, shayaadiinta sabab u ah. Dadkii madaxa isku geliyeen, labadii isqabtay, labadii is dhashay, macallinkii iyo ardaygii, wixii oo dhan wax dhibaato. Maanta dhibaatada faraha badan waxa keenaya waa iyaga, waa walaalayaal. Qofka dabeecadda wanaagsanaa, qofkii wanaagsanaa waxaad arkaysaa beri meel kale ka soo jeeda. Qofka noocaas waxaa ka dhigayana waa shayaadiin. Dadka muslimiinta meel walba joogaan waxaan insha Allah ka codsanaynaa, aan weydiisanaynaa ummadda muslimiinta ah inaan isku gargaarna. Waxaan iskugu gargaaraynaana waa duco. Walaalkan waxaa tari karta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, weji furfuran baa kula korantide xasano waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka walaalkaa intaad ma garanaysaa wax u tartaa, adna Ilaahay kuu taraya. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana Cabdi fii cawni aqiihi, uu nabiga yidhi alayhi salaam. Intaa walaalkaa wax u gargaarta, Ilaahay kuu gargaaraya. Gargaarka walaalkaana wax kale maaha, waa inaad u ducaysaa. Markaa aragto qof dhibaataysan inaad u ducaysaa, inaad wax tartaa. Haddaa wax u qaban karto wax u qabo, haddii kale u duceey insha Allah biidni Illahi baari. Dhammaan waxaan iga codsanayna inaa la soo ducaysaan. Waxaan la dagaalamayna waxaan arkayna ma aha, ma garanaysaa, waxaan la iska dhicin karna maaha. Ilaahay inuu garabna siiyo, garabka Ilahay baa garab weydiisanaynaa, idinkana ducaan weydiisanaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Warbixin ayaanu ku eegaynaa magaalada Burco waxaa soo badanaya xarumaha cilaajka ee la isku daaweeyo Qur-aanka Kariimka. Warbixintan waxaa Burco ka diyaariyey weriye Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ku soo badanayay xarumaha lagu daaweeyo dadka xanuunsanaya, iyadoo markaasi lagu daaweynayo Qur-aanka Kariimka ah iyo daawo dhaqameedyo. Markiisu Cilaaju Daarul Caafiya waxa uu ka mid yahay xarumahaasi lagu daaweynayo dadka xanuunsanaya. Telefishinka caalamiga ee SBC ayaa booqday xaruntani, waxaanan la kulannay qaar ka mid ah dadkii ku caafimaaday xaruntani. Ibraahim Cali Awjaamac waa shiiqa haysta markiskan, waxaanan wax ka weydiinay sida uu ula tacaalo bukaanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu kala kulmo dadkan buka.
Cilaajkan magaciisa waxaa la yidhaahaa markiisa waa Cilaaju Daaru Alcaafiya litudaawi bilqur'aani wasunni walacshaab. Cilaajkani waa cilaajyada waaweyn ee ku yaala gobolka Togdheer, xaruntiisa magaalada Burco. Waxa weeye cilaajku waxa uu wax ku daweeyaa Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cilaajku markaa waxa uu ka kooban yahay waxa weeye laba qaybood. Qayb waxa weeye bukaan jiifa iyo qayb bukaan socda. Waxa weeye qaybta bukaan socodka ah subax walba way noo yimaadaan dadku, Qur-aanka ayaanu saarnaa, Qur-aanka ayaanu ku dabiibnaa, Ilaahay baa wax dabiiba, adkaarta ayaanu ku tufnaa, iyagoo rag iyo dumara bay noo yimaadaan. Dabeetana waxa weeye dawada ugu habboon ayaanu u qornaa ee xanuunka cilaajka Ilaahay idamkiisa dawo ka ah. Marka waxa weeye guryahay dawadaa ku qaataan. Qaybta labaad waxa weeye waa qayb macno waadhoo kale ah ama macno jiifka loo yaqaano oo xarunta ku xaraysan oo 24-ka saacadood waxa weeye jooga. Marka qaybtaana iyagana Qur-aanka ayaanu ku akhrinaa iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeye waxaanu siinaa dawooyin aad u sarreeya tayadoodu, waxa weeye cabitaanka malabka saafida iyo waxa weeye xabaasuudda iyo geedka loo yaqaano cuudun hindiga iyo waxa weeye saliido badan oo originaala. Waxa weeye qofkii in xanuun cilaaj lahaa ama xanuun cilaaj jirhkiisa ku jiray, waxa weeye dareen buu bixinayaa. Marka waxa weye qofkan u garanno inaan xanuun cilaajhayn, dhakhtar baan u dirnaa. Ayaa waxa weye dhibaato badan ba waxa weye aanu kala kulannaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u tala saaranaa. Waxa weeye dadkan cilaajka ku xaraysani waxa weeye dadna waa dad dhibirka ah, dadna waxa weye waa dad xanuunka waxa weye cilaajka ay asiibeen. Marka xanuunada la daweyno waxaa ka mid a jinka, isha, sixirka qaybihiisa kala duwan, Ilaahay idamkiisa.
Geesta kale, qaar ka mid ah dadka ay xaruntani daaweysay ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan cilaajka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga iyo daawo dhaqameedka lagu daaweynayo.
Laga keenay jaad iyo balwad baa laga keenay. Balwaddii markaa seexdayna qof waliba siduu sheegayo oo aniga la midba markuu muddo joogo ayuu soo ogaadaa inuu miyir qabo oo uu ladnaaday. Markaa iminkana hawsha sidii bay socotaa, weli dawooyin baan qaataa. Waxaa kaloo ii dheer hurdadeyda waa seexdaa, waan caafimaad qabaa. Iyo tii dawaayiga cilaashkaaba waxaana lagu siiyaa cashar, waxaana la siiyaa Qur-aanka oo nala saaro, waxaa naloo qabtaa iyadoo nala seexiyo oo nalaga ilaaliyo wixii qayle iyo buuqa.
Soo xidhay qaad biyo baa laga soo xidhay. Dawooyinna waana lagu siiyaa, Qur-aankana waana lagu akhriyaa, casharka maalin kasta waana la siiyaa, adkaarta halkaas iska joognaa, dawooyin aad u fiican lagu siiyaa. Dee aad bay wanaagsan tahay, xarun caafimaad wanaagsan weeye.
Aad bay meeshu u wanaagsan tahay. Dawada waana la siiyaa, casharkiiyo Qur-aanka waana lagu akhriyaa, casharkiiyo Qur-aanka waanu qaadanaa, dawadana waanu qaadanaa.
Cilaajkan Markas waa Cilaaju Daaru Caafiya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka jaarka waxa weeye laahay ku dhow, dadkana waxa weeye keena ee u xoogaalkaa ee yimaada ee ku xidhan ee xawaashiisa waxa weeye sida wanaagsan ula waxa weeye socda ayaan ka mid ah, insha Allahu tacaala. Maadaama aanu jaar waxa weeye nahay, maadaama waxa weeye wixii ama family ama qoysa iga xanuusta waxa weeye aan keeno oo aan usoo waxa weeye diro. Markaskani waa markas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye wana barakeeyey, xaafaddana wax weyn waxa weeye kusoo kordhiyey, service fiicanna waxa weeye xaafadda ama bulshada muslimiinta xanuunsanaysa xaafadda waxa weeye u sameeya.
Qur-aankan ku akhriya. Marka dadka dee adigu salaada halkaas barxadda dhexe ee cilaajka ayaa dadka la keenaa. Waxaanu samaynaa xalqad baanu gelinaa, hadba intii sida isu qaadanayaan baa loogu akhriyaa. Marka cilaajku sidaas u shaqeeya.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararka TV-ga SBC ee aad kala socoteen xaruntiisa magaalada Garowe. Waxaa idin warramaya anigoo ah Ciise Maxamuud Ciise. Tan iyo intaynu hawada mar kale ku kulmi doono, ammaane Allah.